Wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maamulka Hirshabeelle ka codsaday inay sii daayaan wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Shaasha oo ka tirsan TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Jowhar. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada tacdiyada ugu badan loogu geysto suxufiyiinta.
Ma ii dawaarle, waxaan ahay wariye ka tirsan RTN, balse waxaan u dul fadhiyaa dawaarkan inaan wax ka ogaado bal xaaladda dawaarleyda markaas wax ku tola suuqa dawaarka ee magaalada Jowhar.
Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa waa wakiil wareedka TV-ga RTN ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuu maalinkii toddobaad si sharci darra ugu xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Jowhar kadib markii maamulka Hirshabeelle uu ku eedeeyey inuu yahay jaajuus Itoobiyaan oo aan gobolka u dhalan. Waxaana arrintaasi ay amakaag ku noqotay in badan oo ka mid ah suxufiyiinta gobolka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga RTN iyo dhammaan shaqaalihiisa iyo maamulkiisana waa u mahad celinayaa dadaalka ay wadaan. Waa ka xumahay weriyaha xiran muddada 6da casho ah, waana xadgudubka lagu hayo saxaafadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kasta ay joogto. Saxaafadda Soomaaliyeed dhib badan ayay ku soo shaqaysay, welina ay ku shaqaysaa. Cadawyo badan ayaa ugaarsada, dhibaato badan ayay soo martay. In ka badan 30 weriye ayaa haddii Alla kuroon yahay naftooda si xaq darraa lagu dilay oo ayagoon waxba galabsan. Marka markasta in la xiro ama lagu xadgudbo ama la dilaaho haddii Alla kuroon yahay saxaafadda dhib ayay ku tahay.
Ka Xasan Weli ahaan aniga waxay ii taabatay si dareen leh, waana wax aan aad iyo aad looga xun yahay in wariye Soomaaliyeed xabsi la dhigo iyadoo aan maaragtay wax aan ka mid ahayn waxyaabaha maangalka ah lagu eedeynayo. Sida aan maqalnay oo aan la soconnay oo aan la soconno oo xogaha iyo wararku nagu soo gaarayaan, waxaa la sheegayaa in maxkamadda ay sheegtay in Cabdishakuur laga musaafirinayo magaaladii, gobolkii iyo deegaankii uu ku dhashay, islamarkaana uu ka shaqaynayay. Runaantii taasi waxa ay muujinaysaa habdhaqan aan wanaagsanayn.
Wariye Shaashaa waxuu ka mid yahay wariyaal badan oo tacadiye la kulmay, waana midii ugu dambeysay dabcan oo aan qiyaasi karayo sanadkan 2018 oo la qiyaasayo in uu yahay sanad dunidu ay xorriyaad badan ku tillaabsatay. Innaguna Soomaali ahaan aan rajaynaynay in suxufiyiintu ay ka soo bixi doonaan 27 sano waxa ay ku jireen oo xaalad yacni nololeedu aad u daran, mid shaqo ka sii liidata, waxaasoo dhan inay ka soo baxaan aan rajaynaynay. Xarigga maanta Shaashaa ku yimid waxaan qiyaasaynaa inuu yahay isaguna mid kale oo niyad jab ku ah bahdii saxaafadda. Waxaan ogahay aad hadda waxaa u socda olole ururada suxufiyiintu ay wadaan oo Free Shaashaa qaarkood loogu magac daray, Twitterada iyo meel kasta laga wado.
Maamulka gobolka iyo maxkamaddaba go'aankii ay gaareen ee ahaa in weriyaha la musaafurinayn, waxaan u arkay inay tahay xadgudub, iyadoo markii horeba ay qalad ahayd in suxufigaas la xiro, ay qalad ahayd in suxufigaasi dhowr habeen oo sharci darro xabsi ugu jiro, haddana in la yidhaahdo waa musaafuris oo gobolkii iyo magaaladii iyo deegaankii uu ku dhashay la yidhahdo waa laga musaafurinaya. Waxa intaa ma gaarsiisan haddii xitaa qalad jiraan. Anigu aan hadda isdhahin qalad baa jira, haddana ma aaminsan inuu heerkaa gaarsiisan yahay.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ku baaqay in la joojiyo xadgudubyada suxufiyiinta ayaa ka codsaday maamulka Hirshabeelle in si shuruud la'aan ah ay u sii daayaan wariye Cabdishakuur Shaashaa.
Qofkii qalad laga tirsanayana waxaa fiican in la horgeeyo sharciga oo maxkamad la geeyo oo sharciga loo sinaado, sidaas ayaa wanaagsan. Laakiin inta layska soo qabto in layska xidhaaho waa xadgudub. Xadgudubkana saxaafadda Soomaaliyeed dhib ayuu ku yahay. Marka maamulka Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa weriyaha inay sii daayaan, sababtoo ah jujuub iyo haddii Alla kuuronya arag maqal afkana xidho sharci maaha, waana laga soo gudbay. Saxaafadduna waxay ka mid tahay hay-adaha dawliga ah kuwa ugu sarreeya adduunyada, waxaa looga aqoonsan yahay inay tahay kaalinta labaad inay ku jirto. Marka in laga daayo saxaafadda xadgudubka iyo caburiska iyo jujuubka in laga daayo ayaan codsanayaa. Marka waxaan leeyahay maamulka Hirshabeelle, xorriyadda saxaafadda iyo xurmeeya warbaahinta oo xaqa dhowra weriyaha, xakamaynta hadalka iyo dilka iyo xarigga joojiya.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.